Waana wanaagsan daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa shabakada wararkii Shamiisa TV. Wadamada qeybtan aanu ku dul istaagi doonana waxaa ka mid a Lafta Gareen oo si toos ah gebi ahaanba ugu gacan seeray qorshe iyo sidoo kale ergo madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Xasan uu u diray Lafta Gareen. Lafta Gareen ayaana ergadaasi u sheegay qodobo xilligan si weyn uga yaabiyey madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Lafta Gareen inuu wacdi ku maray inuusan wax gorgortana ka geli doonin hogaamintiisa Koonfur Galbeed iyo sidoo kale inuu yahay hogaamiyaha rasmiga ee Koonfur Galbeed. Haddaba xubnaha ergada ee Lafta Gareen la kulmay iyo sidoo kale barbaxada iyo weliba fashilka ay kala kulmeen waan idinla wadaagi doonaa. Ciidamada Gorgor waxaad ciqaabteen kuwii lasoo qalday ee soo weeraray magaalada Baydhabo, hubkii iyo sidoo kale gaadiidkii ay siteenna waad ka furateen. Sidaasi iyo si ka fiican ayaan idiin filaya xilli ay weerar xoogana doonayaan mar kale inay kusoo qaadaan magaalada Baydhabo. Sheekh Aadan Madoobe oo la tilmaamay xaaladdu inay si weyn ugu xunta ayaa booqday fariisimaha ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada Gorgor ay ku leeyihiin gudaha magaalada Baydhabo, si dhiirigelin ugu sameeyey, iyadoona qaybo badan oo kamid a magaalada Baydhabo si weyn xilligan la tilmaamayo inay si weyn godoomin iyo sidoo kale hareereyn ugu sameynayaan ciidamo ka amar qaata Lafta Gareen, kuwaasoo wacd ku maray maalmaha soo socda inay gebi ahaanba awood kula wareegi doonaan magaalada Baydhabo. Haddaba fariinta Sheekh Aadan Madoobe xilligan uu diray cabsida badan ee ka muuqatay waan idinla wadaagi doonaa. Axmed Madoobe oo caddeeyey inay jilbaha dhulka ugu dhufteen hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday Xasan. Axmed Madoobe oo caddeeyey in maanta Xasan ay banaanka soo taageen iyo sidoo kale dalka in doorasho deg deg ay ka dhacdaa inay tahay mid Xasan xilligani ogolaaday, iyo sidoo kale in la doonayo doorashadaas inay si weyn ugu diyaar garoobaan dadka reer Jubbaland. Fiqi waa tuug, tuugada lamidka ayuuna difaacaya, sidaasi waxaa yidhi xildhibaan ka mid a xildhibaanada golaha shacabka dowladda federaalk Soomaaliya. Weerar dhanka afka ayuu ku qaaday wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya uu sheegay inuu xilligani warbaahinta ka qaylinayo iyo sidoo kale ciidamada dhulboobka kala shaqeynaya kooxda burcadhuleedka ee Villa Soomaaliya inuu difaaca inay tahay in tuugada dadka dhulka ka boobaysa, iyo sidoo kale isaga uu ku sheegay xildhibaanku inay yihiin kuwa xilligani si weyn u wada shaqeeya. Burbur baa hadlaya si weyn uga dhashay daadad si weyn ugu soo rogmaday, sidoo kalena ku dhuftay wadanka Nebaal. Khasaare aad u xoogan ayaa laga soo sheegaya ee dalkaasi. Muuqaalada ka imaanayana waa kuwo xilligani si weyn ku cabsi gelinaya daawade. Xaalad khatar ayaa ka taagan dalkaasi. Haddaba khasaaraha xilligani halka uu maraya iyo sidoo kale wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi oo shaacisay nambarka xilligani dhimashadu ay gaartay iyo sidoo kale tirada dhaawacyada. Soo dhawaad halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh ayaa xubno erga oo saddexa saaxiibadii hore ee Lafta Gareen u diray magaalada Nairobi si ay kulan ula qaataan Lafta Gareen iyo sidoo kale si ay xilligani Lafta Gareen ugu qanciyaan in lagu soo dhaweeyo magaalada Muqdisho, inuu aqbalay xilligani wadahadal tooso isaga iyo sidoo kale madaxweyne Xasan ayna ka wada ee hadalaan xaaladda deegaanada Koonfur Galbeed in la dejiyey iyo sidoo kale Lafta Gareen in loo sameeyo ballanqaad la xidhiidha in 20 xildhibaan laga siiyo xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya ee laga soo xulayo deegaanada Koonfur Galbeed, loona xiri doono kuraasaasi, iyo sidoo kale in dhaqaale ee iyadana la siinayo, iyo sidoo kale nasuwan xilligan u ballanqaaday madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan inuu qalabeynayo, sidoo kalena mushaaraad u qorayo ciidamada Lafta Gareen ka amarqaata ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo haddii lasoo xareeyo. Si toosa ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed u sheegay in dhammaanba arrimahaasi xilligan ay yihiin kuwa uu diyaar kula yahay Lafta Gareen. Lafta Gareen ayaana la tilmaamay inay xubnaha ergada ee Villa Soomaaliya u dirtay ee uu hogaaminayo gudoomiyihii hore ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan Lafta Gareen la tilmaamay inay kulan la qaateen. Waxaase wararku sheegayaan in kulankaasi gebi ahaanba Lafta Gareen qodobadii iyo sidoo kale qorshayaasha ay u bandhigeen uu ku sheegay inay tahay mid aan marnaba suurtagalan, iyo sidoo kale Lafta Gareen uu sheegay inuu yahay hogaamiyaha rasmiga ee Koonfur Galbeed. Sheekh Aadan Madoobe gintiisa magaalada Baydhabo Xasan uu doonayo inuu ku xalaalaysto doorashada iyo sidoo kale xaaladda soo socota. Lafta Gareen ayaana dhanka kale si weyn ugu hanjabay inuu awood kula wareegi doono magaalada Baydhabo iyo sidoo kale soo xulista xildhibaanada intaan laisla gaarin inuu isagu noqon doono midka sida tooska uga arrimin doono Villa Baydhabo. Arrinta ayuu Lafta Gareen si aan xilligani gabashilan u sheegay, isagoona si weyn hoos uga xariiqay qabsashada magaalada Baydhabo inay tahay fariin saacadaha soo socda uu ka filayo ciidamadiisa ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Arrintan ayaana si weyn xilligan la tilmaamaya inay u noqoto mid si weyn u muujinaysa in Lafta Gareen haatan uu dadaal iyo sidoo kale waqti badan ku bixinayo qabsashada magaalada Baydhabo, xilli madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu inay doonayaan arrintaasi inay xilligan gorgortan kula galaan Lafta Gareen lagu qanciyo ka tanaasulidda qorshaha weerar iyo sidoo kale sheegashada xilligani hogaanka Koonfur Galbeed inuu isagu yahay. Maalmihii ugu dambeeyena xubno ka socda beesha caalamka ayuu kula kulmayey magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Dowladda Soomaaliya xitaa waxaa la tilmaamay inay si weyn isugu dayday dowladda Kenya.
Codsi ay u gudbisay oo la xidhiidhay in loo soo gacangeliyo Lafta Gareen, inay dowladda Kenya sheegtay in Kenya ay ka jirto dowlad dimuqraadi ah, cidina xilligan cid aysan u gacangelin karin. Lafta Gareenna wax caqabad iyo sidoo kale dhibaato uusan ku ahayn ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida gudaha ee dalka Kenya. Sidaasi darteedna siyaasi Soomaaliyeed oo dowladda xilligan waqtigu ka dhammaaday isaya inay diyaarada ku qaday iyo sidoo kalena Muqdisho ka dejisaa inay ku sheegtay inay tahay tillaabaan marnaba suurtagal ahayn. Halkan kaga gudubno qodobka ciidamada Gorgor ayaa tihiin taariikh lameelawaan ayaadna ku dhigteen kuwii lasoo qalday ee duulaanka kusoo qaaday magaalada Baydhabo. Sidaasi waxaa yidhi Sheekh Aadan Madoobe xilli odaygu la tilmaamay inuu si weyn ugu arooray madaxtooyada magaalada Baydhabo oo la tilmaamay inay ku taalla xindaabka sida weyn loo ilaaliyo ee garoonka Shati Guduud ee magaalada Baydhabo. Sheekh Aadan Madoobe ayaa la tilmaamay inay noqotay markii ugu horreysay oo booqdo ciidamada Gorgor oo fariisan kule gudaha magaalada Baydhabo. Ciidamada Gorgor naftirkooda waxaa la tilmaamay talisyo badan ay ku lahaayeen qaybo ka mid ah gudaha magaalada Baydhabo inay baneeyeen cabsi lasoo darisay, iyo sidoo kale ciidamada ee Gorgor naftirkooda la tilmaamay xilligan inay culeysadu si weyn ugu soo kordheen, iyo sidoo kale awoodda ee ciidamadaasi la mideeyey, laba goobna xilligan in isugu geeyey, xilli awal qaybo kala duwan oo ka mid ah magaalada Baydhabo ay difaacyo uga jireen. Baydhabo ayaa la tilmaamay Sheekh Aadan Madoobe xilligan inuu banaanka usoo baxo inuu booqdo ciidamada iyo sidoo kale inuu ku booriyey inay isdifaacaan, inay timid kadib cabsi iyo sidoo kale warar xooggan oo soo wajahday oo gaartay heer isaga qoyskiisii uu gebi ahaanba kala baxsado magaalada Baydhabo. Waa kan Sheekh Aadan Madoobe oo la hadlaya ciidamada Gorgor iyo sidoo kale ciidamada kala duwan ee isaga taabacsan ee ku sugan magaalada Baydhabo. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Keenteen gaar ahaan ciidamadan dagaalamay keeneen, gaar ahaan Gorgor oo aan u jeedno wixii ay ku faanaayeen oo la soo duulan maanta agteen uu taagan yahay, aad gacanta ugu dhigteen oo aad gacantiina ku ciqaabteen, taas baa idinkaga mahadcelinaya. Yaa yuqaribuna buyutahum biaydiihim wa aydi lmu'miniina factabir lahu ila basaariti aayad maaragtay nimankii Yahuudi markii maaragtay rasuulka ku ballantireen aayad kusoo degtay oo kale in loo daliishaday maanta ay tahay. Marka aad iyo aad aad u mahadsan tihiin qaabkaad samayseen iyo maaragtay yani guusha lagu gaaray inaan isla hadalno oo hadal yar aan jeedino soo jiidishiin iyo sharafta aad meesha la taagan tihiin. Marka inaan hadal yar jeedino taasa maaragtay sabab u noqotay guusha aad gaarteen. Mar labaad, mar saddexaad, mar afraad gaara. Shacabka Soomaaliyeed xoreeya, isbedelka dalka soo xurmid u noqda maantaasku Gorgor yani dad magaca lay tihiin dalka Soomaaliyeed. Maanta waxaad usoo jiideen sharafi karaama guud ahaan ciidamada qalabka sidana usoo jiiday dad maaragtay maantaas weligiis ciidamada ka tilmaamanaan jiray. Idinkan waa idinka muuqataa guusha.
Sheekh Aadan Madoobe wuxuu ku sugnaa xero ay degan yihiin ciidamada Gorgor ee magaalada ee Baydhabo, isagoona si toosa ugu sheegay ciidamada ee Gorgor inay xilligani difaacaan awoodda ee magaalada Baydhabo, iyo sidoo kalena aysan marnaba aqbalin in ciidamada Lafta Garan ay gudaha usoo galaan magaalada, iyo sidoo kalena xilligani weeraro iyo sidoo kale duulano xoogan kusoo qaadayaan magaalada Baydhabo. Sheekh Aadan Madoobe waa markii ugu horreysay oo ciidamo la kulmo iyo sidoo kale markii ugu horreysay oo uu si toosa u booqdo xeryaha ciidamada dowladda Soomaaliya ku leeyihiin gudaha magaalada Baydhabo. Sheekh Aadan Madoobe ayaana la sheegay in arrintani uu ku sheegay inay tahay mid uu xilligani si weyn ugu xoojinaya ammaanka magaalada Baydhabo. Haddaba xilli Sheekh Aadan Madoobe taliskaasi uu tagay, sidoo kalena uu si weyn uga shaqeynaya in isaga la difaacay iyo sidoo kale kooxdiisa, ayaa la tilmaamayaa inay Baydhabo wajahayso cabsidii, walwalkii iyo sidoo kale xaaladii ugu xumay taariikhda. Baydhabo ayaa wararku sheegayaan inay si weyn xilligan u hareereeyeen jidad badan oo soo gala magaalada Baydhabana ay fariisimo ka samayseen ciidamada ka amar qaata ee Lafta Gareen, hogaamiye awoodda looga saaray magaalada Baydhabo, iyadoona la tilmaamaya ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed xilligan inay sheegayaan inay awood ku maqoonin doonaan ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Baydhabo. Arrinta markaa ee xilligan ugu weyn ee dhibaatada ah ee uu wajahaya Sheekh Aadan Madoobe maamulkiisa fashilinaya ayaa lagu sheegay inay tahay in Sheekh Aadan Madoobe uusan wax taageera ah ka haysanin bulshada deegaanada Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale Sheekh Aadan Madoobe inay reer Koonfur Galbeed xilligan u arkayaan ninuu shaqeynayo Villa Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale danihiisa iyo weliba qorshayaasha maanta uu doonayo hogaamiyaha muddo dhaafka ee dhibaatada xilligan xooggan ku haya dowladnimada Soomaaliya inuu u shaqeynayo Lafta Garan, inuu xilligani madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabo badan oo ka diidi jiray maanta Sheekh Aadan Madoobe diyaar la yahay. Sidoo kale Sheekh Aadan Madoobe ayaa gebi ahaanba dhumiyey kalsoonida dadka reer Koonfur Galbeed isagoo xilligan uu kasoo jeedo. Arrintaa markaa waxaa la tilmaamaya inay keentay in maanta xeradaasi uu booqdo in Sheekh Aadan Madoobe maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho.
La tilmaamay dowladda ee mudadhaafka inuu si weyn uga codsaday hogaankeeda sare inay ciidamo si weyn xilligan ugu taageeraan ciidamo ka mid ah dowladda Soomaaliya in la geeyey magaalada Baydhabo, xilligaasi oo cabsi iyo sidoo kale warar badan Sheekh Aadan Madoobe uu ka muujinayay duulanada jabajooga ee kaga imaanaya ciidamada Laftagareen ee ka amar qaatay Daraawiishta Koonfur Galbeed, maadaama Sheekh Aadan Madoobe xilligaasi cabsi xoogan uu muujinayay. Xamse iyo sidoo kale Xasan iyo weliba taliska NISA iyo taliska booliska iyo weliba taliska militariga intaba madaxdooda waxay si toosa ugu sheegeen inaysan jirin ciidamo ka mid a kuwa dowladda Soomaaliya oo xilligani loo qaadayo magaalada Baydhabo. Sheekh Aadan Madoobe ayaa la tilmaamay in si weyn loogu canaantay, Xasanna si weyn ugu canaantay: "Baydhabo waan ku geynay, dadkaagii iyo sidoo kale deegaankaadii ayaadna joogta. Ma waxaad awoodi weyday wiilal qaraabadada amaba sidoo kale xitaa beeshaada ood hubaysatood isku difaacdo, mise bulshada deegaanada Koonfur Galbeed ayaad xilligani ka dhaadhicin weyda inay tahay hogaamiyaha rasmiga ee Koonfur Galbeed?" Xasan ayaa sheegay xilligii dowladdiisa waqtigiisu ay dhammaatay ee dhaqaale la-aan baana uu xilligani wajahayay iyo sidoo kale xaalad cakiran oo dowladdiisa haysata, inuusan marnaba xilligan awood u lahayn in dhaqaale iyo sidoo kale hub intaba uu xilligani ku taageero Sheekh Aadan Madoobe. Taasi ayaana keentay Sheekh Aadan Madoobe xilligan inuu nafbido ciidamadii ee ku sugnaa magaalada Baydhabo iyo sidoo kale xeryahoodii kala duwanaa inuu boqdo, inuu ku dhiirigeliyo bal mar kale weerarada soo socda inay iska difaacaan. Halkaan uga gudubna qodobka Axmed Madoobe ayaa si toosa u cadeeyey inay gebi ahaanba jilbaha dhulka ugu dhufteen Xasanka waqtigiisu dhammaaday. Axmed Madoobe ayaa gudaha magaalada Kismaayo kulamo xoogan oo kula qaatay qaar ka mid a mas-uuliyiinta maamulkiisa. Waxa uu si weyn xilligan hoos uga xariiqay inay jiraan qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin si weyn u fulay, maalmihii ugu dambeeyena si weyn uga shaqaynayeen. Ugu dambeyn Xasan ayuu sheegay in si weyn xilligan ugu qasbanaaday adeecidda doorashada xilligan ee dalka oo ah mid loo siman yahay iyo sidoo kale doorasho heshiisa lagu yahay. Tillaabada ayuuna si toosa ugu sheegay inay tahay tillaabo qasab iyo sidoo kale midaan xilligan ciidana laga yeeli karin, iyadoona Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu si toosa xilligan u cadeeyey in maanta tillaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta ee la xiriirta arrinta ee doorashada dalka ay noqotay mid si weyn xilligani wakiilada saaxiibada Soomaaliya ugu qasbayaan samirida siyaasadda doorasho heshiis lagu yahay oon xilligan ahayn doorasho looga shaqeynayo shakhsi iyo sidoo kale aragtidiisa intaba inaan marnaba la aqbali doonin. Halkaana kaga gudubno qodobka Fiqi waa tuug, tuugada ee la midka ayuuna xilligani difaacaya, isaguna waa tuugadaasi oo kale. Sidaasi waxaa yiri Xildhibaan Saadaq oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka dowladda Soomaaliya, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya, ayuuna sheegay inuu qayb xogani ka yahay tuugada barakaca, dhibaatada iyo sidoo kale dhulboobka ka wada magaalada Muqdisho, iyagana uu sheegay inuu ku qasban yahay markaasi inuu warbaahinta ka difaaco iyo sidoo kale media inuu hor yimaado. Waxauna sheegay taasi inay tahay midda xilligani sida weyn u cadaynaysa qorshayaasha iyo sidoo kale tillaabooyinka Fiqi ee muddooyinkii ugu dambeeyey uu si weyn warbaahinta ula horjoogay. Qodobka ugu dambeeyana waxaanu kusoo gabagabeynaynaa xaaladda kiran ayaa ka taagan dalka Nebaal. Halkaa waxaa la sheegayaa inay ku dhufteen daadad, iyadoona la tilmaamay daadad kale inay ka dhasheen biixireen dalka Jina oo gebi ahaanba la tilmaamay inuu jabay, iyadoona la tilmaamayo in haatan dhimashadu ay marayso ku dhowaad kun iyo dhowr boqol. Ee wasaaradda caafimaadka ee dowladda Nebaal ayaana sheegaysa khasaaro inuu si weyn usii kordhayo, iyo sidoo kale in dalka Nebaal xaaladda xilligan dadyadu ay noqotay midaan marnaba xilligan la suuraysan karin, iyo sidoo kale inay sheegayaan xaaladda ay ku sugan yihiin dadka reer Nebaal xilligan inay tamid aad uga sii daraysa saadba saada ka dambaysa. Inta aynu kusoo marina beentina qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amaana la kulanti dambe xiisa leh.